Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo sarag dambe oo xiise leh ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barteena YouTube-ka ee Puntland Times oo channelkeena aad nagala socotaan. Waxaanu eegi doonaa, haddii Allaha uu dal raali ka ahaado, Ruushku ma wuxuu doonayaa inuu mar kale dib u dhiso ciidamadii xoogga Soomaaliyeed oo isagu la rumaysan yahay inuu qeyb ka ahaa burburintooda sanadkii 1977-dii, xilligaas oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalameen oo ay ku dagaalameen arrimaha ku wajahan dib u dhis arrinta gobolka Soomaalida ee Etoobiya ay gacanta ku hayso. Arrintaas ayaanu eegi doonaa haddii Allah raali ka ahaado, gaar ahaana waxyaabihii kala duwanaa ee laga qoray ee ku saabsan dhacdadan ugu dambeysay ee hadda taagan. Dalka Ruushku waxa uu hadda galaangal xoog badan doonaya inuu ku yeesho xaaladda gobolka Geeska Afrika. Waxa uu waqti badan gelinayaa sidii uu meelmar uga dhigi lahaa ajandihiisa ku aadan arrimaha ku aadan gobolka, gaar ahaana Etoobiya iyo Soomaaliya. Safiirka dalka Soomaaliya u jooga, aan idhaahda dalka Soomaalida wakiilka uga ah dalkaasi Ruushka, Cabdulaahi Maxamuud Warsame, ayaa jaraa'id ka soo baxa dalkaasi Ruushka waxa uu siiyey waraysi ama warbixin oo uu kaga hadlayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhowaan booqasho ku tegi doono dalkaasi Ruushka. Kulanka Ruushka iyo weliba sidoo kale ama Ruushka iyo qaaradda Afrika ayaa dhici doona 23-ka ilaa iyo 24-ka bisha Oktoobar, waxaana waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan ka mid ah qodobada la xiriira iskaashiga labada dal. Waxa uu sheegay safiirku in arrimaha kala duwan ee laga hadli doonaa ay qayb ka noqon doonaan heshiis ay saxiixi doonaan wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhigooda dalka Ruushka ay la saxiixan doonaan. Arrintaasi waxay noqotay mid siyaabo kala duwan ilaa iyo hadda usoo shaac baxda, waxaana horay 9-kii bishan Sebtembar u tegay dalkaasi Ruushka wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Etoobiya uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, uuna ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, oo halkaasi u tegay iyana arrimo la xiriira sida Ruushka ay saameyn ula yeelan lahaayeen. Dhowaan warbixino la baahiyey iyo macluumaad waxay tilmaamayeen Ruushka uu saameyn iyo arrimaha gobolka hadda doonayo inuu waqti badan geliyo, si lamida sida Maraykanku ay gobolka saameynta xoog badan ugu leeyihiin. Ruushku waxa uu hadda doonayaa saldhig military oo laga siiyo qeybo ka mid a Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in horey Somaliland iyo Ruushka uu jiray cilaaqaad ay ka dhex waday nin ganacsada ah oo doonayay dalka Ruushka u dhashay oo doonayay in Maraykanka la siiyo, aan idhaahdee Ruushka, saldhig military oo ah magaalada Zaylac oo taariikhda Islaamka fac weyn ku leh. Arrintaasina waxay noqotay mid aada uga cadhaysay dowladda Turkiga oo diiday in Soomaalidu heshiiskaas ay gasho oo ay la siiyo dalka Ruushka magaalada Zaylac oo ka mid ahayd meelihii dowladda Cusmaaniyiintu ay Soomaaliya kasoo gashay. Arrimaha muhiimka ee tahay waxa weye Maraykanku iyo Ruushku inay isku eriyayaan xaaladda Geeska Afrika. Soomaaliyase dan ma ugu jirtaa in Ruushka xilligan ay xiriir la yeelato? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu horey ula kulmay dhiggiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov oo ay ka wada hadleen qadiyadda ku wajahan labada dal xiriirkooda la soo celiyo. Bishii Maarij 1977-dii, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre golihiisii wasiirada oo fadhiistay waxay amreen oo isku raaceen in gebi ahaanba xiriirka loo jira Midowda Sofiyeetka ee uu Ruushka hogaaminayay. Arrintaasi waxay ka dhalatay caro Soomaalidu ay ka qaaday weerarkii ay Soomaalidu ku qaaday dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida oo Ruushku ay u arkayeen ama Midowda Sofiyeeti xilligaas mid xadgudub ku ah tallaabooyinka ay Soomaalidu sameynayso oo aan waafaqsaneyn xeerarka caalamiga. Sofiyeetku xilligaa waxay usoo jeediyeen Soomaaliya inay ka baaqsadaan weerar lagu qaado gobolka Soomaalida ee Soomaali Galbeed, laakiin Maxamed Siyaad Barre oo hore iyagu dagaalka ay u geliyeen Midooda Sofiyeetku waa uu diiday inuu ka laabto qaraarkoodii ku wajahnaa in arrintaas ay dib u dhigaan. Taasi waxay kaliftay dagaalada lagu hoobtay ee labada dal dhex maray ilaa iyo 1978-dii. Ruushkiina Soomaalida waa uu ka garab jeediyey isagoo kasoo dagaalamay Etoobiya oo Midooda Sofiyeetku ay ciidankii Soomaalida dib ugu soo celiyeen xadka labada dal ay hore u lahaayeen. Arrimaha cusub ee hadda taagan waxa weeye in horey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu laba goor booqasho ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, una tegay sidii uu u heli lahaa taageero military oo Ruushku ay siiyaan Soomaaliya. Ruushku way ka cagajiidayaan tallaabo kasta oo xilligaasi ku wajahneed in Soomaalida ay garab siiyaan, gaar ahaana xagga militariga. Mar kastana Etoobiya waxa ay tahay cidda keliya ee ilaashanaysa in mar kasta oo wafdi Soomaaliyeed uu tegayo dalkaasi Ruushka ay tahay inay ka dambeeyaan ama ka horeeyaan.
Markaa uu ra-iisul wasaaruhu booqday dalkaasi Ruushka oo uu tegay oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, isla markiiba waxaa tegay wafdi kale oo hogaaminaya wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya oo la kulmay dhiggiisa dalkaasi Ruushka oo ay ka wada hadleen arrimaha ku wajahan. Xog xilligaas la baahiyey waxay tilmaamaysay in Etoobiya ay ka digtay in Ruushka uu taageero Soomaaliya oo ciidankeeda dib u dhiso. Soomaaliduna hadda waxay aada ugu xoog ama u foogan tahay sida ay dib ugu dhisi lahayd cududeeda military oo ay kasoo kabanayso dagaalo iyo burbur muddo dheer ay ku jirtay. Iminka Etoobiya isbeddelka ka dhacay oo hogaaminaya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxay yihiin kuwo isku xiran oo iskaashiga gobolka uu saameyn xoog badan reebay, taasoo kaliftay in waxyaabo kala duwan oo dhinacyada dhex mari lahaa, oo gaar ahaan Etoobiya oo horey ula macaamili jiray dowlad goboleedyadu hadda ay noqotay inay si toosa ula macaamisho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka waxay rumaysan yihiin in weli aysan dhoweyn siyaasadda Etoobiya ku wajahan Soomaaliya. Tallaabada Ruushka ee hadda ay ku doonayaan inay dib u soo celiyaan xiriirka ay la lahaayeen Soomaaliyana waxa uu muujinayaa mid kale oo iyana saameyntiisa leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu toddobaadkii laga soo gudbay uu qaabilay safiirka Ruushka ee Soomaaliya oo ah jenaraal howlgab ah oo ka tirsanaa militariga dalkaasi Ruushka. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa lagu sheegay, sida lagu daabacay war lagu baahiyey barta gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inay ka wada hadleen iskaashiga ammaanka iyo xiriirka labada dal sidii si qoto dheer looga shaqeyn lahaa. Laakiin safiirku markii uu waraaqaha uu ka guddoomayay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan iskaashiga labada dal, safiirkuna uu dadaal badan gelinayo sidii Soomaaliya iyo Ruushka mar kale xiriirkooda dib loogu soo celin lahaa. Magaalada Muqdisho inta badan safaaradaha caalamka ayaa kuwo ku yaala, waxaana gaar ahaan wadamada waaweyn ee loolamaya. Waxaana la rumaysan yahay Ruushka inuu ahaa dowladda keliya ee ka maqan loolanka gudaha ee Soomaaliya ka socda ee wadamada caalamka ku loolamayaan, gaar ahaan Maraykanka. Joogitaanka Maraykanka ee Soomaaliya waa mid soo bilowday xilli hore, tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya 1992, xilligaas oo ciidamo ka socday Qaramada Midoobay oo Maraykanku uu hogaaminaya ay soo galeen Soomaaliya. Xilligaas wixii ka dambeeyay Maraykanku wuxuu saameyn togan oo gudaha ah ku lahaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ahaa deeq bixiyaha ugu weyn ee marar badan ee barnaamijyada Qaramada Midoobay taageera. Haddana dhinaca kale waxa uu ahaa cidda keliya ee la dagaalamaysay kooxaha Islaamiyiinta ah ee iyana saameynta ku lahaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maraykanku waxay hadda maamulaan inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutooyinka loo yaqaano Danab 2, Danab 2. Sidaasoo kalena waxa ay mushaar iyo dhaqaale siiyaan qaar ka tirsan ciidamada dowlad goboleedyada Soomaaliya ku sugan. Sidaasoo kalena waxa ay taageero lixaad la siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo ay horey u joojiyeen laakiin dhowaan ay dib u bilaabeen. Maraykanku waxay taageeraan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya oo ay marar badan kala shaqeynayaan arrimaha ku saabsan sidii Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagi lahayd. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto waxa uu dhowaan cagta mariyay dowlad goboleedyada oo dhan, saameyntiisuna ma sahlanayn, oo waana mid ka mid ah arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka jirta. Sidaasoo kale diblomaasiga iminka Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya waxa uu dhashay dalka Maraykanka, waana James Swan oo horey usoo noqday safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay arrimahaas oo dhan inay qeyb ka yihiin. Hardanka weyn ee u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka iyo Jaynuhu waa mid Soomaalida hadda si fiican saaxadeeda uga soo muuqanaya. Soo biiritaanka Ruushka na waxay muujinaysaa fursad kale oo Soomaalidu ay tahay inay dhinac uga faa'iidaysato. Ruushka waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay wadamada waaweyn ee dhisa ama caawiya wadamada Afrika, waxaana kulanka 23-ka ilaa 24-ka bishan, bisha Octoobar ee soo socota ka dhici doona Moscow, in raha dalkaasi Ruushka, in waxyaabaha kala duwan ee Afrika iyo ay Ruushka isweydaarsan doonaan ay ka mid noqon doonaan heshiisyo iskaashi military oo dalalka dhex mara oo ayna saameyntooda reebi doona. Waxaana Maraykanka uu ilgaara ku hayaa tallaabooyinka ay qaadayso Soomaaliya ee ku wajahan arrimaha ku saabsan booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalka Ruushka. Waxaana shaki lahayn Maraykanku inaysan farxad gelinaynin tallaabadaas, maadaama Soomaalidu ay tahay dal firfircoon oo iminka ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana la hardamaysa dagaallo iyo dhib badan oo muddo dheer haystay oo ay doonayso inay kasoo kabato. Laakiin dhinaca kalena Ethiopia ayaan iyana u arkayn tallaabo weyn oo hore loo qaaday ama u aragtay mid cawaaqib xumo ku ah haddii ciidamada Soomaaliyeed dib loo dhiso, maadaama labada wadan khilaafka ka dhexeeya uu yahay mid muddo dheer taagnaa oo soo laalaabanaya. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay rumaysan yihiin in qadiyadaha labada dal u dhexeeya ay yihiin kuwa mar kasta ka saameyn iyo waqti badan xaaladaha kooban ee marba xaaladda lagu cabiri karo.
Marka waxaan oo dhan la eego iyo saameynta kala duwan ee ka dhalaneysaba, shaki male in Soomaalidu ay hadda ka gudbayso marxalad dib u dhis iyo dib u kabashaa, ayna gelayso marxalad cusub oo ah hardanka wadamada caalamku ay ku hardamayaan. Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, Ingiriisku intuba waxay joogitaan iyo saameyn xoog badanba ku leeyihiin hadda gudaha Soomaaliya. Haddii Soomaalidu ay go'aansato in Ruushka la siiyo base military oo ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, si lamid isla Maraykanka iyo Ingiriiskuba ay ugu kala leeyihiin duleedka Muqdisho iyo weliba sidoo kale magaalo kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada xarumo Maraykan ku leeyihiin iyo Ingiriiska oo hadda dhistay basekiisa ugu weyn ee Soomaaliya ku leeyahay oo ah magaalada Baydhabo. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in saameynta xoogga badan ee socotaa ay arrintu qayb ka tahay. Sidaasoo kale Ingiriisku waxay taageero xoog la siiyaan qayb ka mid ah ciidamada Somaliland oo lamid ah howlgalka Maraykanka uu ka wado koonfurta Soomaaliya si lamid ah. Arrimahan oo dhan ayaa dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan, waxaana Soomaalidu ay rumaysan tahay in Ruushku uu mar kale dib u dhisi karo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantahay, daawade, daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad wurtay oonu kaga hadlaynay Ruushku mar kale miyuu doonayaa inuu dib u dhiso libaaxyadii Afrika. Waad ku mahadsan tahay inaad muuqaalkan la soo wadaagtay asxaabtaada.
Soomaaliya, Soomaaliya.